Waxaa kale oo soo aroortay xilliga roobabka laynoo fasaxay salaadaha in la jamciyo. Salaadaha, salaada maqrib iyo salaada cishe iyo salaada duhur iyo salaada casar. Yani waa rukaska layna siiyey Ilahi jalla wacala naxariistiisa laynoo fasaxay. Xilligu roob jamacaasi waa jamcu taqdiim. Labada salaadood, salaada hore marka la tukanayo hadduu roobku da'ayo, waa in labadii salaadood la israaciyo. Shuruud baana jirta, shuruud ay sheegaan ahlucilmigu ay sheegaan ayaa jirta. Kulli salaada marka la jamciyo aadaab baa jirta, shuruud bay u baahan yihiin. Oo dee roob guriga roobkii cudurdaar kugu noqon lahaa, xoogaa roob dadkii qoynaya oo ku qoynaya dhulkiiyo maryihiiba qoynaya waa inuu yahay. Ee tiix kasta haddii la arko loo jamcin maayo, roob soo socda loo jamcin maayo, ee waa roobku haya iminka. Roobkuna waxaa ka mida shuruudda loo baahan yahay marka salaada la jamcinayo waa in la niyoodaa, oo salaadda in la jamcinayo oo salaadda aad raacinaysana ku tala gashaa. Waayo jamacu waa camal. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Inama alacmaalu binniyaat." Marka waa in lagu talagalaa, dadkuna ay dareensiiyaan ama la dareensiiyaa oo le roobka hadduu sii socdo dee salaada waa jamcin doonaa, la xasuusiyaa. Waxaa ka mida shuruudda loo baahan yahay roobku inuu joogaa labadaas salaadood bilowgooda. Yacni salaadan hore markii la bilaabayo iyo marka laga baxayaba iyo salaada dambe marka la bilaabayo, roobku intaa inuu joogaa. Roobka hadduu qaaday salaadii hore waxba lagu dari maayo, ee labada salaad inuu roobku joogaa. Waayo waxa sababta keenta jamacna waa maxay? Waa roobkan. Alxukmu yaduuru maca cillati wujuudan wa cadama. Marka mar hadduu roobkii joogo jamci waa ku furan yahay, hadduu roobkii istaaga jamci waa istaagay. Taasna waa taayadaa. Waxaa ka mid waxaan baraarujinayna had iyo goor arrinka jamcinta salaada waa shay ruqsaa, waajib ma aha, qasabna maaha in la jamciyaa, laakiin waa shay laynoo fasaxay. Inaa ragga a'immada masaajidada jooga u xil saaran, masaajidada dadka jooga u xil saaran iyo culimo masaajidada imaamyada kaaba u xil saaran, iyaga ayaa qiimaynaya jawgana qiimaynaya, dadkana ee ku maamulaya. Haddii qof kastaba meesha ka taliyo, taasi fowday noqonaysaa. Masaa'isha qaarna waa khilaafi. Masaa'isha khilaafigana isaga ayaa imaamka ayaa loo daba fadhiisanayaa. A'immada laftooduna waa inay laba qodob sameeyaan: inay culimmada la xidhiidhaan oo kala tashadaan wixii soo waajaha soo kordha, iyo inay baabka aad u akhriyaan. Oo had iyo goor cilmu xaal baa leh, marba xaaladda joogta la akhri, baabkiisa la akhriyo oo aqoon loo yeesho. Masaa'isha khilaafigana loo daayo imaamka. Hadduu marka isaga u arko in waxba la jamcin, jamc waajib ma ahayn. Bal culamada qaar waxay leeyihin waxaa fadli badan saa kasta xilliga in la tukado. Midda kale, waxaa kuu furan adiga haddii salaadii la jamciyo, waxaa kuu furan uu kugu adkaado inaad joogto, kugu adkaado, gurigaaga iska qabo. Alaa sallu fi rixaal baa la yidhi ama la odhan doonaa, markaa gurigaaga iskaga tuko. Haddii laguu jamciyo lagu qadimo, alxamdulilah. Dee haddii kaan lagu fasaxbe, gurigaaga qabo oo ku tuko. Hadduu roobku daayo, waayo waxaa dhici karta xilliyada qaarkood inuu imaamkiina is yidhaahdo roobkani yani shuruuddii ma dhammaystirna, dadkiina isana jiro muxuu jamcin waayo, halkaas khilaaf ka yimaadaana waa mushkilad. Jamca salaada la jamcinayo, hadduu roobkii qaado markaa salaadda daba la xidho, salaadda marka la xidho hadduu qaado, khalaas, salaadda la dhammaystiraya, waxaa ma khaldana. Tii doo markii la xidhuu qaaday waa saqadaa malihid adigu, salaaddii waa dhammaystirayaa, salaaddiina waa la tukaday, dhibna ma jirto. Dadka guryaha jooga ee iyagu aan salaad aan isku jamacsanayn, guryahooda iska jooga jamac tukanaya, sida dumarrada guryaha jooga iyo qofka gurigiisa ku tukanaya ma jamcinayo. Dadka guryahooda ku tukanaya salaad jamcin maayaan, kuwa cudurdaar kale ha noqdeen ama kuwo kale ha noqdeen. Qofka gurigiisa joogaa salaad kasta xilligeedu tukanayaa. Jamcani ujeeddooyinka ku jira waxaa ka mid ah maadaama dadka ay wada joogaan in jamcii loo sii qadimo, hadhowt inuu ku adkaado laga yaaba jamaacadii, ajarkiina ay sii qadintaan iyo jamaacadii. Qofka gurigiisii jooga wax dhibaato haysta ma jirto, gurigiisii waa joogaa, salaad kastana xilligeedu tukan doonaa. Xataa dadka soo aan salaada jamaca aan tukan, masaajidka hadduu soo habsaamo oo yimaado iyadoo maqrib cishada la israaciyo la tukaday, hadduu yimaado isagu hadduu keligii tukanayo israacin maayo. Isagu maqrib buu tukanayaa, cishada gurigiisuu la qabanaya, hadhow tugaanu tukan doonaa, ama masaajidada kale aan lagu jamcin buu aadi doonaa. Laakiin hadduu keligii yahay ma jamcinayo. Jamacana wuxuu u yaallaa siday jamaahiirtu qabaan xoogga badan iyo ixtiyaadka badan leh, wuxuu yaallaa jamac.
Dad isku jamacsanaya iyo qof keligiiya israacin maayo. Dumarku hadday yimaadaan, dumarka masaajid iyo jamac laguma lahayn inay masaajida yimaadaan, waxa wax khayr badan guryaheeda iskaga tukadaanba. Laakiin dumarka hadday masaajidka yimaadaan oo dadka la tukadaan oo la jamacsadaan waa caadi. Yani dumar masaajid ku tukanayay, imaamkina salaaddii wuu israaciyey, dumarkina waa ku xidheen, waa caadi. Laakiin mar hadday gurigeedii joogto jamcin mayso, israacin mayso. Ama hadday masaajid ku tukanayso, dadkaasay la mid tahayoo way la tukanaysaa. Waxaa kaga tambiihinaynaa haddii salaadaha la israacin karo waxaa ka mid ah sida xoogga badan leh ay shaaficiyadu qabaan, waxaa ka mid ah salaada duhur iyo salaada casar oo kale. Khilaaf baa jira, laakiin hadduu roobku da'ayo salaaddii duhur, roob culus hadduu da'ayo, tii casarna waa la raacin karaa, shuruuddiina la helo ee muhimka ahayd ama shuruuddii intii dhadhoweyda adilada ahayd haddii la helo, waa la israacin karaa duhur iyo casar. Waxaa kale la mida xoog badan jimce iyo casar lafteeda. Haddaba salaadii duhur iyo salaaddii casar haddii la israaciyo, xilligii wixii ka dambeeya markaa laga bilaabo waxaa bilaabay waqtu nahyi, xilligii nahyigaa bilaabmaya. Oo salaadda casar haddii la tukado in sunno laga dambaysiya ma ahayn, way nahyi baa jira. Salaaddii casar haddii lasoo qadimo, xilligii duhurka la tukadana, ida salaaddii casar la dhameeyo nahyi baa bilaabmaya. Marka wixii laga soo reebay mooye wixii kale sunnayaashii mutlaq ahayd ma furna, markaasoo ma bannaana. Marka casarkii mar haddii la qadimay, xilligii casarka waxaa ka dhigantay in la joogo oo kale, salaad sunna mutlaqa lama tukan karo. Laakiin salaaddii sunnaha, salaaddii sababta lahayd, salaadii sababta lahayd oo kale iyo salaadii la qallaynayey, sunnihii rawaatibta dhib ma laha. Waxaa laga hadlayaa wax sunno ah oo aan sabab lahayn. Waxaa jira haddaba salaada marka la jamciyo ishkaalada jira, waxaa dadka aan aqoon waxaa ka mid ah casar iyo waxaa la israaciyey, tusaale ahaan waxaa la israaciyey maqrib iyo cishi. Labadii salaad marka la israaciyo, waxaa jira sunnayaashii maxaa la samaynayaa? Qof baa jira sunnaha ilaashanaya, sunnihi waa raatib, u ilaashadaa, inuu iska dayaca dooni maayo. Marka maqrib iyo cishina waa la israaciyey. Waxaad samaynaysaa sidaa la isu raaciyey salaaddii faralka ahayd ee la iska dabageeyey ayaa sunnayaashina isu daba dhigaysaa. Waxaad u kacaysaa sunnihii maqribka, kadibna waad ka baxaysaa, kadibna sunnihii cishaad tukanaysaa. Waxaa kaloo kuu furan haddii aad qadimi jirtay ama horraysiin jirtay witrida haddaad goor hore tukan jirtay oo dad baa markay cishaa iska tukadaan, iska sunnaystaan, salaadda witrka hayda raaciya, witrkaaga waad raacin kartaa. Haddii salaadda la soo qadimo, witrkiina markaas raacin kartaa. Yaa sunnayaashii tukatay, witrkaagiina waad raacin kartaa, qowlka xooga badan leh.